Degmada Carabiya oo ku dhowaad sanado badan ahayd meel aan lahayn koronto ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey soolare iyo bateriyo ballaaran oo waaweyn, kuwaasi oo cadceedda ku shaqeeya.
Ngoja kwanza. Nafaa kupima A1 na A2.
Xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan ayaa maanta deegaankaasi geeyey bateriyaha solarka, waxaana qalabkan maanta halkaasi la geeyey ay soo gabagabayn doonaan baahida koronto la'aaneed ee shacabka deegaanka Carabiya. Dabaaldegyo iyo odayaal qanaaco muujinaya ayaa maanta markhaati ka noqday in halkaasi la geeyey bateriyo solarka cadceedda ku shaqeeya oo dhowaan loogu kaaftoomi doono baahida koronto la'aaneed. Xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan oo ka jawaabaya cabashada dadka reer Carabiya ayaa maanta u suura gashay inuu halkaasi geeyo injineeri iyo bateriye aftiimiya solarka Carabiya. Waxaa hadda socda howlaha rakabitaanka bateriyaha solarka, waxaana si guud loo soo afmari doonaa dhibaatada koronto la'aaneed ee degmada Carabiya oo sanado badan jirtay. Shacabka deegaanka Carabiya ayaa maanta u mahadceliyey xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan, waxayna ugu mahadceliyeen dadaaladiisa horumarineed. Shacabka deegaanka Carabiya ayaa sheegay in ku dhowaad sanado badan ay ku taagneed murugo ballaaran oo dhanka korontada, waxayna maanta muujiyeen shucuurtooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Joogno waa Carabiya, waa sentagii kambigii soolaada Carabiya, waa layrkii aas ka soo baxay. Waqti badan ay naga dansaneed, intaas soo sana sanad maba dhihi kara miya ma sanadaa talomus waa ka badanta ay dansaneed. Magaalada ay mugdi ahayd. Hadda maanta markii waa alaabtii alla keenay na la dhahay, aadaan u faraxnay. Ilaahay baa horta marka ugu horreysay allihii dadka abuurtay ama hadda iskale Ilaahay weynay u mahad celinaynaa. Dabadeed Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan, 15 years, 15 years markaan ku aan dabaaldegaynay, 15 years markaan dabaaldegayni oon oodaa ku dhexdhecaynin, waxaan kaa sugayni waxay ahayd inaan isbeddel aragna midda maanta taalla iyo middiis maandheed. Markaad hadlaysana idaacada waan kaan maqlayni, idaacada habeenkiideed markaas ka hadashay oon idaacada dhegeysanayni, waa faraxaan la saaxan wayni oo ilaa i Ruto, ilaa i Ruto aan ka dhacay hadleed, ma garati. Teedi labaad maanta hadda rasmigeedi runteedii maantaan taaganahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahaddaas Ilaahay iskale. Kadibna Xuseen Weytaan, Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Weytaan aan ku mahadinaynaa, mahaddaas Ilaahay iskale. Wixii kaa dhimanna Ilaahay inaas kuu dhimaystiraan aan kuu rajaynaynaa. Aadaan kugu kalsoonnahay, kalsoonida aan kugu kalsoonnahay. Ninkii horumar aan dalkaan la rabin unbaa wax kaa sheegaa. Ninkii horumar waddanka la rabo Mandheera East garabkaadaas taagan yahay. Ninkii aan horumar waddanka ka rabinna oo dhuunta wax ka maqlaana waxbaas kaa sheegaa. Haraaca inaan ku leenahay annaga waddanka waa u shaqaysa u shaqeey.
Waxaan leenahay ninkan annaga saacaddaa laga bilaabo, horta aniga laftayda oo Faarax ah, saacaddaa laga bilaabo xasbiga hore aan ku jiri, anaa xasbi kale aan ku jiri, xasbiga oo owner AFP aan ku jiri, saa u wadi, haddana UDM aan galay, 3 sanaan soo wadi, bara laga bilaabo anaa waa ka baxay UDM aan waa sidayni. Ma maqle hadalkaas aan ku hadlaana hadal ciyaaraya maaha. Maxaa yeele nimankaas iida eh meeshooda ha naga joogeen, oo Cabdi Muude ka mid yahay, oo Cumar Saalax ka mid yahay, waa isdayni maca salaama. Ma waxaan soo hayna ma leh, ma maqle. Marka waxaa waaye annaga barag laga bilaaba xasbiga Xuseenaan ah. Bitriyaalkii oo in badan ba aan sugayni. Maxaa ninka baniaadanka waxaa la dhahay Maxaas maqnaay lama dhahay, Maxaas keenaa la dhahaa. Dad oo been leh wax baana dhahay, yani bahalkaas lama soo wada iyo 5tan sano ka sabra iyo waxyaala meelaha dad wadeen, laakiin hadda runtii aan aragnay bahalka hadda balabta waa holcihaya, waa la sii deyey. Waxaa kaloo in sheegaynaa, waxaa la dhahay nin caano eri shiko oo ubarle lama tus. Maxaa ninka duqa meesha fadhiya haddaa sheekahan oo ubarle loo dhiiba, geedka waa la tus, ma la dhiga baalku waa xumijaba, waa xumijaba dhexdaas tagaa. Adigo geedkan yaa qurquriya leeyahay saa yeele. Hadda waxa waaye shaqada iyo bilaaw eh ayaa horta dadka ay aa aragnay. Hadda shaqada si ay u socoto waxa waaye waa ku qanacnay 100%, waana ku qanacsannahay. Marka waxa waaye saasaa jirta, ninka MP-gan waa u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa insha Allahu. Ilahay daas yidhahana Hadda shaqadayn annaga oo hadda aan codsanay, shaqayaalka aan codsanay oo iskuulkaas ka mid yahay, oo madarasa ay ka mid tahay, oo dhiisiga meeshiisa ay ka mid tahay, oo iskuulka ay waxa shaqayaalka annaga aan codsanay wax yaraaba ka dhimin. Hadda shaqayaalka inay badan waa la qabtay. Iskuulka secondary waa laga qabtay, midka gabdhaha waa laga qabtay, midka aniga kale oo xoolaha ay dhex marayaan hadda waxa waaye ammaankiisa waa sugnaaday oo primary-ga. Markaan wixii kale oo dhimina, ninkan horta waxa waaye hadalkiisaa bana daaqay. Nimanka hore oo owel hore MP-yaalka ninkan ka horreeyey, qofka waxaa la yidhi afkiisa uurkiisa isma khilaafayo, waa isu egiin. Maxaa qofka uurka waxa ku jira afka axada. Ninkan waxaa waaye hadalkiisaa la daaqay.
Waxaa waaye waa solar-da Carabiya. Mheshimiwa, wax badan aan ka sugna arrintan. Ilaahay subxaanu qaadirkay markaas haysiina waa inoo imaaday. Marka waa ku mahadsan yahay. Annaka oo reer Carabiya maanta meeshan xafladdaas kugu imaadnay waxaa waaye waa bahasha dabaaldegada lightka oo cawada magaaladan ay noo ifhaysa, hadda ay wala ifhaysa. Meel kasta biyo macaan laga hel, galabta biyo qabow laga cabi haya. Waa mahad, waa ku mahadsanta walaalkay. Intaas bacdigeed walaalayaal, walaalkayow waa mahadsanta, khayr Allah ku siiye. Ninkan aabiis asagoo council leh oo mucaarad yaa hadda ka hor doortani. Ani ninkan 15 sana daba socday. Maxaa u daba socday? Aabihiis oo iska reer baadiye oon waxba aan kala garanayn, far aan garanayni, wuxuu dhulka murulu soo kala saaran ogani. Marka Ilaahay mahad leh. Marka waxaa waye ninka walaalay farsamadiisi wuxuu in lagu ammaano waa.
Ninkii bacdi mheshimiwa ahay, bacdi Weytaan, ninka Weytaan la dhahay, Weytaan, Weytaan isku magac dheer yahay. Ninkii bacdigeed ilaa waqti ka soo shaqaynayay. Annaka isagana bacdi aad iyo aad xiriir baan lahayn. Ma berigaa imaani, beriyaa imaani, beri daima wax dowlad laga suginayo waa ognahay waxay yihiin, wax dowlad lagu sugay ahaayeen. Contractor lagu bixi waan ogeyn xaalkeedu kulli. Hadda bacdi Ilaahay baa noo sakhiri, asagana dadaal weyn isku bixi, waxyaalo waaweyn oo contract hataa korontada weyn oo Mandera. Waxaan maqlay hataa injimo waaweyn inaa isu keenay. War ninkan waa u sheegnay inugu dadkan ummaddan waa u sheegnay. Ummaddan bacdi Weytaanka iska dhashay ama reer East, Mandera East, meelaan ka sheegin ma leh. Areesa aan ka sheegnay, Mandera aan ka sheegnay. Waxaan dhahay war ninkan waxaas mudan yahay 15 sano, maba sano iyo 10 sano, 15 sano aad mudan yahay. Waaba soo maaha. Hadda waxaa waaye waxaan filayn baa korontida aan filayn waa imaaday. Ilaahay aan ugu xasiliyey, asagana nabad Allah yeela, shaqadiisana Allah ku garab gala. Inaad shaqayna waa ogyahay, inaad shaqayna waa ogyahay, inaad baad meel walba aad ka shaqayna waan ognahay, shaqa inaad ku maqan yahay leyla wa nahaara waa ognahay, habeen dhaar inaad saaxanayna waa ognahay.
Marka ninka walaalkeen oo madaxdeenna ah aadan ugu mahad celinaya asagana. Markaan Ilaahay ku mahad celina kadib, asagana Ilaahay aan asagana waa u mahad celinayna subxaanahu wa tacaala. Asagana waa u mahad celinayna. Markaan Ilaahay u mahad celina kadib, asagana waa u mahad celinaynaa ninka MP-ga oo madaxda ah. Fa jazaaka Allahu khayran. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala miisaankaada aakhira Allah ku kaba. Shaqada aas haysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah kugu garab gala, hana kuu fududee.
Ilaahay mahad iskale noo suurtageli inaas ninka madaxdeena Mandera East MP Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan inaas maaragtay aas noo soo rafto meel walba aas noo gala. Maanta oo satiimarkaayna noola day, anagoo mathalan maamooyinka magaalada oo aad iyo aad u faraxsan, firinjeerihii durba ay shaqo bilaabeen, magaalada leerarka waa la daayay.
Maasha Allah, horta aad aan maanta u faraxsannahay annagoo meeshaan joogna satiimarka alaabtii dhowr sano naga maqneed noola keenay. Maasha Allah, Xuseen Weytaan waa mahadsan yahay. Wax badanaa faranjeeraalka ay noo shaqayn waayeen, mugdi aan u baahnay. Hadda maasha Allah, maanta waxaan saaid ugu faraxsan iyadoo satiimarka la deey oo magaalada nal aas ka jira. Waa faraxsan, saaid aan ugu faraxsan.
Beriga horta farxadda lama celin kara, maxaa yeelay waxaa la yidhi bi socod laguma celin kara, sacab sacab kuma celin, hubigeeda celina adaada kuma celin kartid. Xuseen Weytaan waxa aad sameeyey waa u joodnaa annaga, waa hubi socdo, hubiga Itoobiya maraya weynaay, gacmo kuma celin karna annaga. Ninkan xishmadiisa iyo wixii aad sameeyey waan arkahaynaa. Annaga waxaan leenahay Mandheera iyo Carabiya inta ka dhexla waa isku xiranahay annaga. Sidaan u faraxsannahay lama heli kara. Dadweynehe dhamaal Carabiya hadda intaa lagu celinaa ma ogi, waa soo wada bixi rabeen, laakiin annagaa celinay. Markan waxaan ku leenahay Xuseen Weytaan ishirini tena saanaas ugu jiraysaa insha Allah. Gabdhaha Carab waa ku riyaaqeen.
Saakow Bule, Dawa FM, degmada Carabiya.